بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo sheekeynay buuro dhowr ah. Bal aan ku bilowno buurtan Buur Heybe. Buur Heybe waxaa loo yaqaanaa oo kale Buur Eyle. Waa buuraha buurta ugu taariikhda fog. Weliba waxaa la yidhaahdaa Aadan iyo Xaawo halkii ugu horreysay ee deganaayeen. Waxaa caddaynaya waxyaabo badan. Horta ciddii gooni maaragtay u quseynaysa, waxaan doonayaa inay maaragtay ila soo xidhiidhi karaan oo maaragtay aan tusi karo tusaale magaciisigaas. Waxaa la isku dayey raadadkaas in la baabi'iyo. Waxaa yimideen 30,000 oo Maraykan ayaa dalka yimideen. Madaafiic baa lagu garaacay si loo baabi'iyo taariikhdaas fog, si loo baabi'iyo, loo tirtiro. Waxaan doonayaa marka hore inaan idiin sheego Aadam calayhi salaam kolkii la uumay, waa tii la yidhi malaa'igta u sujuuda, aan ka ahayn ninka la yidhaahdo Ibliis oo iska diiday inuu u sujuudo Aadam. Waa tii jannada laga soo eriyey. Dhulka halkii ugu horreysay ee uu yimid meel Yurub ku taalo weeyaan. Magaalada waxaa la yidhaahdaa Demiburgir baa la yidhaahdaa, waddanka Iceland ayay ka mid tahay. Demiburgir Satan halkaa buu ku soo degay. Weli ilaa iminka gaala baa jirta oo xusta, walicaadatu billaah, Ilaah baan ka magan galnay. Haddaba Aadanna sidaasi lamid ah, geedkii la yidhi iska daaha cunina, wax kasta aad doontaanna jannada dhexdeeda ka cuna oo jooga. Waa markay cuneen geedkii, waa tii laga soo eriyey jannadii ee loo soo diray dhulka. Halkii ugu horreysay ay soo cag dhigteen waa Buur Heybe. Ciddii doonaysa ha timaado, caddeymo waaweyn baanu u haynaa. Waayahay, Aadam xaggee buu ku aasan yahay? Xawana xaggee bay ku aasan tahay? Aadam wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Sri Lanka, caasimadooda ayuu ku aasan yahay, buur ku taalla dusheeda ayuu ku aasan yahay, Colombo. Xawana waxay ku aasan tahay magaalada la yidhaahdo Jidda ee Sacuudiga ku taalla, dalka Sacuudiga. Haddaba caruurtoodii markaa ka soo tagno dagaaladii ay isku dagaaleen, gabdhihii ay isweydaarsan jireen Habiil iyo Khaabiil, gabdhihii magacyadooda waxaa la odhan jiray Ikhliim iyo Layus baa la odhan jiray. Aadam iyo Xaawa calayhi salaam, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam 40 ilaa 40 caruur ah, laba laba ayay u socdeen ilaa kan 41aad oo ahaa Shiith ahaa magaciisa, Shiith baa la odhan jiray. Nebina wuu ahaa calayhi salaam. Marka horta bal taariikhda sidaa aan u qabsano. Marka aan nimaano marka dhulkan, marka maxaa u diiday haddaba taariikhdaa hore inuu lahaa? Maxaa u diiday marka Daalo iyo buurahan Ceergaabo? Waxa u diidaya taariikhdii hore asalka ambiyada qaar inay joogeen, waxa u diidi kara maxay yihiin? Waa manhajka gaalada anaa idiin sheegaya, manhajka galbeedka ayaa ah wax waliba oo wanaagsan iyaga ayaa isku tilmaamaan. Haddii ay heli lahaayeen meel ay ku tilmaamaan Aadam, way ku tilmaami lahaayeen. Wayse isku dayeen, dhowr goor way isku dayeen inay meel geeyaan, laakiin caddaymo way u waayeen, wayna heli waayeen. Halkaana caddayntii tiilay way burburin kari waayeen, mana burburin karaan. Waxay burburin karaan male, waa awood rabbaani ayaa taalla halkan. Awoodda rabbaaniga lama burburin karo. Cashirkan waa muhiim, wuu inoo socdaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.